Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Alxamdulillah, nagaada u nimcaysanahay. Idinkan waxaan idin rajeynaya meel kastaad joogta inaa nimca Alle ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaakalla khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garee. Walaalayaal, like-ta aad baad noogala baqayshaan. Dee waxaad ula baqayshaan anigu garan maayo. Lacag idinkuma aha, waqti idinkama qaadanayso, wax kharasha idinka geli maayo. Like-ta noo saara oo hale waa inuu is dhiiri gelino, insha Allah bidmillahi karin. Videogan caawa waxaynu kaga hadlaynaa lacagtaadii ood qof u dhiibatay, ama family ama friend, wuxuu doonaba ha aado, ama meel business lagugu sheegay ood lacagtaadii ku darsatay. Qof yiri business baan sameynaya, meel yiri company lacag buu sameynaya, oo hadhowta muddo kadib, bila kadib, sanada kadib, whatever ay noqoto, lagu yiraahdo lacagtaadii way gubatay, oo qofkii ama meeshii aad lacagta ku darsatay ku yirahdaan waanu qasaanay, shil lacagana kuma hayno. Taas aada iyo aad ayay bulshadeena Soomaalida ugu badantay. Inteena badanna waynu qarsanaa. Aada iyo aad ayaa dadka loo dhacaa baryaha kan, waana wax xaqiiqo ah, dad badan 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 ku dhacday, dad ay aamineen ay ku dhacday. Haddaba qisadayda ayaan idinku horumarinayaa. Last year gabadh ayaa waxay ii sheegtay business ka socda magaalada Nairobi. Businesska aad bay iigu xayeysiisay, lacag fiican baa kasoo noqotaba igu tiri. Gabadha aqoonumaan lahayn, businesska dadka ku jira aqoonumaan lahayn, businessku wuxuu yahay ma aqoonin. Gabadhii businesskii way iga gaday. Okay, markay ii sharaxday igu tiri intaasaan anigu ku jira, lacagtanaan bishii ka sameyna, bala bala bala, hunguriba ay galay. Kabacdi gabadh kale igu soo xidhay. Gabadhii kalena sidii si leeg bay ii sheegtay inay dad badan ka faa'iideen, inay dad badan ku jiraan, in caruur agooma laga biilo, in nimcato Alla ku jiraan, inay iyagu barwaaqoobeen, inay lacag badan ka heleen, in bil walba intaan uga soo dhacdo. Adigu waad garan kartaa. Ilaahay baan aaminay. Marka anigu waxaan go-aan ku gaadhay lacag in aan ku darsado, aan haddii ay gubatona aan ka samri karayo, inkastoo qof walba lacagtiisa aanu ka samrayn, laakiin shilinkii aan haystay oo dhan aan ahayn, laakiin lacag hadday maanta iga gubato, de waa lacagteediyo waa i dhibaysaa, laakiin aan kasoo kaban karayo. Lacagtii baan ku darsaday. Dhowr bilood lacagtii markay socotay, waxaana lagu yiri lacagtii meeshii waa gubatay. Taa weli alaaniga qofkii lacagta ku gubatay laylama hadal siin. Xaqiiqada dhabtaasay lacagta u gubatay ma garanayo, laakiin sidii ayay lacagtaydi ku gubatay. Aadna waxaan uga xumahay in dad badan ay maalmoba taasi ku dhacdo. Aada ayay wadankii iyo Nairobi iyo qurbaha meel kasta aynu joogno ay ugu badan tahay in qofka uu lacagtiisa yar uu soo urursaday. Anigu at least, alxamdulilah, waxaan joogaa meel laga shaqaysanayo. Lacagta markaan gelinayay waan ogaa inay shul iyo shalmidu noqonayso, laakiin waxaa jira dad sumuligii ay soo shilimaadkii ay soo urursadeen kusoo rafaadeen, Ilaahay ogyahay siday ku keeneen, hooyooyin caruurtoodii ka xakameeyey, aabayaal, dad family, dad shilinkii ay haysteen intay meel gashadeen la dhacay oo lagu yiri xoolihiina way gubteen. Runtiina ma sheegi karno waxa kan inay wax xaqiiqa ah oo gubatay tahay iyo in aanay guban, iyo inuu dadkan intay lacagtii qaateen ay la baxsadeen ama iyagu qaateen. Marka qisooyinkan aad bay u badan yihiin. Aniga runtii markaan idhaahdo number one, waana ku fududaaday, maadaama aniga aan ahay qof investment iyo waxaa hunguriba ay galay. Markii laygu lacag badan baa kasoo baxdo balbalada, Ilaahayna waan aaminay, qofkii ii sheegayna waan aaminay. Teena badanna waynu qarsanayo, kama hadalno oo isaga ma digno. Hadda Nairobi aad iyo aad waxaa Nairobi layga sheegaya in dadka aada loogu dhaco, gurib jago bil jago aana sharciyeysnayn lagaa gadayo, oo dad badan badan aada iyo aada u badan oo Soomaaliya, weliba in dadka qurbaha ka yimi ay u badan yihiin, ama dad aan sharciga garanayn, guri jagooyin aan bilaa sharciya oo dad kale leeyihiin lagaa gadayo, oo dad lacagihii shilimaadka ay soo urursadeen oo dhan halkaa ku gubatay. Inaguna waad garanaysaa, waynu is aamin haddaynu Soomaalina. Sida anigu waanu aaminay dadka aanaa noqon. Meel baa lagu iibinaya, waraaqa beenaa lagu keenaya dadka. Marka aad ayaa Nairobi loogu dhaca. Qof baa business furanaya, miskiin yaro guri joogta baa tahay ama qurbo joogta, lacag baad ku darsanaysaa, Ilaahay ogyahay saad kusoo ururisay, aad oranaysaa businessku haynoo shaqeeyo, hadhowna shilimaadkaaga waa la xadaya. Dad baa faamiligoodu ay xataa dhacayeen, dad kale iska daayay.
Qisada tan aada bay ummadeena ugu badan tahay. Hadda dhowr qof aan la sheekaysto oo weliba qeyb familigayga yihiin waxay ii wada sheegeen dad ay aamineen, oo wiil familigayga wuxuu ii sheegay wiil wadaad ah uu yaqaanay inuu dhowr iyo toban kun oo dollar ku darsaday, uu yiri hay sheegan. Wiil kale wuxuu ii sheegay wiil in adeerkiisa inuu lacag ku darsaday, inta uu markii dambena yiri lacagta way gubatay. Aada ayay inagu badan yihiin haddaynu nahay dadka qurbaha jooga. Waynu iska Aamina meesha wax lagugu sheego. Haddaad tahay hooyo wadankii joogta, xoogaa yar intaad urursatay baad arkaysaa qof dukaan furtay, markaasaad doonaysa wax ku darso, maadaama aad isleedahay chance ma haysatid aad maanta businesska ku furatid. Markaad aragtid qof wixiisu calanwaleynayaan ama qof business furtay oo aad u malaynaysid inuu shaqeynayo, ayaad wax ku darsanaysaa. Ha yeeshee dadkan businessyada qaybtood inta badan haysta lacagaha ay ku shaqeeyaan oo dhan iyaguma laha. Dad islaameed ayay lacagaha deynka kasoo qaateen. Hadhowtana dadka waxay ku yidhaahdaan intooda badani, iyaga dhan maaha laakiin dad badani. Markaa dhicitaankan inaynu Soomaalida isdhacno aada ayay usoo badanaysaa dal iyo dibadba, una badan tahay. Inteena badana sida aan idhaa ku celcelinayo, ma sheegno, isagama digno, ma qaylino, ma nidhahno war lacagtaada hayso, war xoolahaagu yay kaa bixin. Waxaa jirta beri dhexdaas layga sheekeynayay oo qalbigu aada ii xanuunay. Maraykan gudaheeda nin intaas oo qof oo Soomaaliya oo magaalada la deganaa lacag meel business buu furtay, waxaana inoo qabanayaa buu yidhi, waxaanaan qabanayaa. Lacag ciidaa ka badan ayuu dadkii ka dhacay. Dadka uu dhacay waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira dad masaakiina, waxaa ku jira niman masaakiin oo tagsiilayaal intay kasoo shaqeeyaan ahayd. Waxaa taa igaga sii naxdin badneyd, waxaa ku jiray nin macalina oo qur-aanka caruurta dugsiga u dhiga oo family leh, oo family ballaaran leh. $100,000 baa la yiri buu ninkaa ku darsaday. Inagoo hadaynu Soomaalina wax ma kala saxeexno, sharciga islama gaarno. Ninkan Maraykan, ninkii miskiinka ahaa iyo dadkii oo dhan, waxaan umaleynaya lacag la yiri dee ciidaa ka badan ninkaa kaliya 100,000 ka qaatay. Maxaad ka malaynaysaa dad kale? Ninka miskiinka oo macalinka, Ilaah baa og lacagtaas kusoo shaqeeya, Ilaah baa og intaas joore ururinayay. Waa nin danyaro ah, waa nin family leh. Inkaarin qofkaas miyaanay ku dhacay? Lawyer markii loo qabsaday, wax la kala saxiixday male, bankruptcy wax la yirahdo buu galay. That's it, waa lagu kala dhaqaaqay. Dadkii lacagtooda way ka gubateen. Dadka waxaa lagu leeyahay maamooyinka le 20,000 baan u dhiibnay, 30 baan u dhiibnay, 50 baan u dhiibnay, tiro male. Wadaadkaas aad ayaan qalbiga uga naxay, qur-aanka kasoo ururiya lacagtiisa oo ninkaas habeenka cad kala dhaqaaqay. Marka aad ayay inoogu badan tahay dalkii iyo dibadiiba. Dad badan oo qurbaha jooga ayaa waxay aaminaan sidaydaa wadankii dad jooga lacag baad u dhiiban, kule business baan furtay, business baad ku darsan, ama family ahaada ama friend ahaada. Kenya sidoo kale, Africa sidoo kale, aada iyo aad ayay arrintan u badan tahay. Sidee baynu markaa uga digtoonaana? Waxaan rabaa inaynu isaga digno. Meel kasta aad joogtid, qof ha aaminin lacagtaada markay noqoto. Runtii walaalayaalow, Ilaah baa og dadkeena qurbaha jooga sida lacagta lagu soo shaqeeyay waynu ognahay. Ama ayuuto gashay, uruurisay, caruurtaada ka xakamaysay, naftaada ka xakamaysay, istiri wax kuugu soo galaan, aad qof kale u dhiibatay, uu kaa dhacay. Haddaad wadankii joogtid, Soomaaliya, Kenya joogtid, meel kasta aad joogtid, hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed, lacagta aada uruurisay, rafaadkaad kusoo uruurisay, Ilaahay ogyahay say ahayd, qof bini-aadmi aada u dhiibtid oo kaa dhacay, ka waran? Xoolahaaga qofna ha ku aaminin. Haddii aad qof business ku darsanaysid, isweydii: lacagtan ma ka samri karaa maanta haddii gubato? Ma ka samri karaa maanta haddii la dhaco? Qofna lacagtiisa, qof aan lacag u baahnayn ma jirto. Smuli xataa haddii ahaad, waa lacagtaada, waad u baahan tahay. Laakiin mar haddii aad maanta $5,000 haysatid, shanta kunba business qof ha ku aaminid. Isweydii: 5,000 haddaan qofkaa ku darsado oy maanta gubato ama lay dhaco, intee dhibaato lagaiga soo gaadhaysa? Ma ka samri karaa? Inteeba dhaawac intee leeg bay gaadhsiinaysaa? Haddii aad isleedahay risk qaado oo risk Soomaali maxaa, haddaad isleedahay chance qaado oo maybe lacagtan inay kuu shaqeyso, ka wardoon. Haddaad wax gashanaysid, 5,000 oo keliya ood haysatid ha iska gelin. Maybe 1,000 geli, 500 geli, 1,500, laakiin fadlan lacagta keliya ood haysatid ha iska wada gelin. Lacagta markaad gelinaysid oo qof aadan ogeyn wax kaaga iman doonana, isweydii: ma ka samreeya lacagtan hadday gubato? Runtii aniga qalbigay qaboojisay taasay ahayd. Ama ma ka samreeya markaad gelaysa hadday lacagtan gubato maanta ama qofkaasi uu ii dhaco? Mar walba waa lacagtaydi, waan u baahanahay, laakiin ma ka samri karaa? Marka haddaad qof aaminaysid ood lacag ku darsanaysid, shilinka aad haysid oo dhan ha ku darsan, wax kala reebo. Ukuntaada hal baaquli laguma wada guro, hal marba iska wada burburaysa haddii wax ku dhacaan. Marka fadlan Aynu ka taxadir xali xoolahaaga. Waxay ku yidhahdaan marka hore nahay bixin, hay bixin, haddaad bixisid nahay ka dabalumin mise hay ku daba wareerin. Qof kasta lama aamini karin, walaalkaabaadan aamini karin, sanadaha kan kuwii kula dhashaadaan aamini karin, qof faamiligaaga ah baanad aamini karin, qof shisheeyaa baadaan aamini karin, qofaad maalin isbarteen baan aamini karin. Bini aadiga lacagtu waxa isku dirta weeyaan. Family iyo friend markay noqotoba, labada qof lacagta ayaa isku dirta. Qofka kan aad maanta barateena, lacagtu markay idin dhex marto, ma garan kartid wejiga ula iman doono. Laakiin lacag dhaqaale waxa dadka isku dira weeyaan. Dhaqaalaha markuu dadka lacagtu ay soo dhex gasho, laba kasta oo saaxiib ah, laba walaalaha, laba ilma adeeraha, laba best friend ha, waxaa isku dira waa lacag. Business haddaad aragtid qof u furan yahay, ha fududaan sidaydii. Insha Allah bidmillahi karim, wareyso. Anigu ma samayn karaya? Haddii aadan markaa samayn karin, lacagtaada ururso, meel ha kuu taalo. Maalinta aad usoo diyaar garoodid, haddaad hooyatay, maalinta ilmaha ku koraan, maalinta dantaada ku dhamaato, maalinta aad rabto inaad gaadhid businesska, gacantaada ku qabso oo furo. Laakiin maalinta aad qof bini aadmiya xoolahaaga ku aamintid, ma ogid wax kaaga iman doona. Bini aadmigii dadkeena way isbedeleen. Xaaraantii waxay inoo noqotay wax fudud, tuuganimadii waxay inoo noqotay wax fudud, khaa'inimadii waxay inoo noqotay wax fudud. Saasaa laysu khaay. Maxay hadda dadkii sameeyaan? Intaad lacag ku darsato oo lacag lagaa qaato, maalinta ay lacagtii gacanta ku dhigaan baad telefon baanad ka helayn. Markaasaa teleefonkii lagaa qaban maayo, waxaa lasleeyahay qofkii kuuma imanayo. Markaasaa lagaa dhuumanaya, markaasuu qofkii meeluu maray aad waayeysa, markaasaad baryotamaysa xoolahaaga, aad baryotamaysa. Waxayna gacanteena ay noogu jiraan. Adono anigu qof aan maanta aaminayo, runta markay noqoto, business markay noqoto, anything else, there is no way in anigu intaan meel tago waxayga soo furto, soo maamulo, kasoo noqdo, u noqdo, ka noqdo maahaane. Qof intaan xoolo ku darsado, xoolahayga aan irada hebelo ku shaqey ama aan ku aaminaya maanta ma jirto. Sababtoo yaa la aaminaya? Yaa la aaminaya? Dadkii xijaab bay wada xidhan yihiin, garhku nimankii intaasay wada laaleeg yihiin, salaada iyo masaajidka waa lagaaga horeeya, haddana ummadii baa la dhacaya. Ina Nairobi joogta waxay iiga soo sheekaysay oo igu tiri dadka waxaa lagaa gadaya jagooyin dadka la leeyihiin, jago aan magac lahayn. Waxay tii nimanka garhku halkaasay marayaan, khamiisyaa la wada xidhan yahay, sheekh hebel baa qaybtood la wada leeyahay. Af macaanida, beenta, kitaabnimada waxa la daldalaya waad yaabaysa. Imise qof ayaa soo Nairobi hadda ku khasaaray? Waxaan garanaya dad jagooyin 30,000 30,000 ayaa laga gaday oo markii dambena ay noqotay ka bagax, oo dad islaamin lahaayeen qayb, oo qayb aanay sharciyeysnayn, oo qayb weli u doodayeen, qaybna dowladii tiri yaa idinka gaday dayaa lahaa. Qof markuu meel inoo xayeysiiyo sidaydoo kalena yaynaan dala qoran, ma ogin waxaa ka imanaya. Qofkii aad taqaanay maaha, qofkii fiicnaa fiicnaantii male, weji kaluu kuula soo baxaya ama wuuba kaa dhuumanaya. Lacagtii way lunta, xataa lagu siin maayo reason ay ku runtay. Waxaasaa ku dhacay, waxaasaa dhacay, intaasaynu khasaarnay, intaasaa soo hadhay, 5,000 baa soo hadhay, 2,000 baa soo hadhay, xabadan qaado aynu kala qaybsano male, zero baa lagu soo taagaya. Iyaguna noloshoodii caadiga ahayd bay ku jiraan, guryahoodii bay degan yihiin, reerahoodii bay wataan. Xaaraanta Soomaalidii, xaaraanta waxay inoo noqotay wax fudud, ha yeeshee kama faa'iidayaan. Ilaahay wa subxaana watacaala qofkii sumuli qof leeyahay uu cunaa uu usoo dhididay oo xalaal ahaa, habeenka qiyaamaha ayuu keenaya. Waxaa jirta maalin aan aynu wada simannahay. Waxaa jirta qof walba sumuliga u dhacay, qof waliba wixii dhibkii u geystay iyo wixii u dhacay maalin ay u imanayaan. So insha Allah bidmillahi kariim, digniintaydu waxaa weeyaan, haddaad bixinaysidna ogow, bixi wax aad ka samri kartid. So insha Allah bidmillahi kariim, aynu isaga digno. Aada ayaynu waxaynu noqonay dad daacada inteena baahi waxaynu ku qabnaa in waxaynu xoolaheena ku qabsano. Dadba Soomaaliya lacag dirsaday, yiri jagooyin ha naloo soo gado. Way iga sheekeynaysay jagadii uu gatay Soomaaliya, jaga loo gaday. Jagadii isaga maaha, laba qof oo kale horena waa laga iibiyey. Qofkii saddexaad buu inta la ogyahay oo jagadaa lacag lagaga qaatay. Dadkii lahaabaa yimi yiri goor waana Soomaaliya, maaha xataa Kenya. Marka even Soomaaliya jago markaad ka gadanaysid, haddii hooyada iyo faamiligu ay joogaan oo jago la ogyahay oo dhulkii ay tahay oo la hubo ood garanaysid oo sharciyeysan, alxamdulilah. Laakiin dad kale oo aadan ogeyn haddaad kafaalo saaratid, haddaad mas-uuliyad saartid, ma ogid waxa kugu imanaya. Haddaad rabtid dhulka inaynu dhulka dhisano, wax ka qabsano, wax ku yeelano, Intay doonto haynagu qaadatay, inagu aynu tigid goosano, baxno oo soo aragno oo sharciyada aragno oo dadka la hadalno oo meeshaynu ka gadana aragno oo hadda meesha dowlad iyo wax jiraan aynu dhex marno oo nidhaahno waraaqaysi oo wax sharciyeysan aynu soo aragno, aynu inagu lacagteena kusoo gadanay. Ma ogi dadkana lacagta u dirsanaysa. Haddaanu qofku markaa familigaaga iyo qofaad aamintay oo de family fiican aada ogtahay aanu ahayn, aada ayay arrimahan inoogu badanayaan. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena xaaraanta aynu sahalsanayno. Inta wiil oo qurbo joogta hadday kuu sheekeeyaan oo kule waana la dhacay, tira male. Inta qof oo qurbo joogta ama even Kenyada joogta oo kule qof familigayaga iyo qof aanu naqaanay baanu lacag ku darsano aaminay oo maanta shilin baanu soo taaganahay. Inta qof oo lacag dirsada oo la yiri guryaanu idiin dhisayna oo hadhowta la yiri guriga dhisteen, maxaa kuu jooga, guryaba maba jirine. Ha yeeshee dhibaatadu waxa weye ma isu digno, ma qaylino, ma nidhahno wardada jooga war. Marka intaynu insha Allah bidnillahi karin khayr ayaa idiin rajeynaya. Wixii aad fikrad ka qabtaan commentiga nagula wadaaga. Intaynu video kala kulmayno khayr ayaa idiin rajeynayna. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe aan share garee, aan nagu soo bir kusoo bir familigeena qaaliga ee YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.